Cunooyinkee ayaad ka heli kartaa fitamiinaadka sare u qaada caafimaadka shahwada ragga tiro ahaan, tayo ahaan iyo socod ahaanba? Fitamiinaadkaas oo aan uga soo hadlay video hore, haddana waxaan kula wadaagayaa cunooyinka aad si dabiici ah uga heli karto. Laakiin waxaa wanaagsan inaad isku darsato cunooyinka iyo kaniiniyadaas, sababtoo ah markii aad isku darsato waxaa si sahla jirkaaga uu ku helayaa fitamiinaadkii xaddigii la rabay ayaa jirkaaga uu helayaa. Sidaas darteed waxaa si dhaqso ah loo sameynayaa shahwadaadii, waxayna ka qayb qaadanayaan fitamiinaadkaas in shahwadaadii ay soo wanaagsanaato tira ahaan, tayo ahaan iyo socod ahaan, oo adigana Ilaahay ayaa bixiya owlaadda si dhaqso ah ku hesho owlaad insha Allahu tacaala, ayna ka caawiyaan. Fitamiinka ugu horeeya cunooyinka laga heli karo waa vitamin E. Fitamiinkan maadaama uu dufanka ku milmo, waxaa wanaagsan inaad la cunto dufanka leh. Meelaha aad ka heli karto fitamiinkan waxaa kamid ah afakaadhada, miraha gabaldayaha loo yaqaan, geedkan gabaldayaha oo saliidiisa hadda Soomaaliya ay taal, mirihiisa, sidoo kale looska noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa qudaartan loo yaqaano koostada ama spinachka ayaa badsanaysaa insha Allahu tacaala. Vitamin E intaas ayaa waxay ku yihiin qani. Sidoo kale fitamiinka labaad ee loo yaqaano vitamin C waxaa laga heli karaa cunooyinka sida liin macaanta, liin dhanaanta, liin ugunjida iyo liin meesha soo gasho dhan ayaa laga heli karaa. Marka waxaa wanaagsan in aad badsato ayadana liimaha noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa vitamin C-ga strawberry-ga ayaa ka heli kartaa, babayga ayaa laga heli karaa, qudaaraha cagaaran qaarkood waa laga heli karaa. Marka laakiin wuxuu aad qani ugu yahay liinta insha Allahu tacaala. Marka isku day maalin kasto inaad isticmaasho insha Allah. Ka saddexaad oo ah coenzyme Q10 waxaa laga heli karaa cunooyinka sida hilibka, beerka, ukunta. Waxaa laga heli karaa sida Soomaalida hore u sheegeen, qofka markuu taran rabo inuu aado waxaa ka heli kartaa cunooyinka ay dadka hore cuni jireen sida qamadiga, masagada iyo galleyda ayuu asina qani ku yahay. Marka waxaa wanaagsan haddaadba rabto in shahwadaada ay wanaagsanaato in cunooyinkaada ay noqdaan galley, masago. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan aad ay ugu baahnaa.